Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulamo ka bilaabay. Kulamadaas waxay ka dhan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo wakhtigiisa gabagaba uu yahay, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ee xubkiis ku jira, ayay raggan culays kale kusii furayaan, iyaga oo markaasi tallaabooyin culus qaadaya. Saacadihii ugu dambeeyey xerada Xalane waxaa ka dhacay kulamo aan caadi ahayn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, James Swan iyo Farmaajo maxay ka damacsan yihiin Xasan? Muxuuse yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee raggan ku wajahan? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada. Sidoo kale, Qaramada Midoobay oo qiimeyn ku sameysay xaaladda kasii daraysa ee Soomaaliya, siyaasiyiin ishaysto, doorasho lagu muransan yahay, dastuur lagu buuqayo unbaad aragtaa, laakiin dadka gaaje u dhimanaya. Warbixin iyo macluumaad dheeraadan ku hayaa xogahaasoo dhan iyo wixii Xalane ka dhacay iyo tallaabada uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah ragga isaga ku raad jooga ayaan kuusoo gudbinayaa. Saaxib, haddii aad naga cusub tahay, codsiga annagu waa inaad channel subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka waday kulamo aan caadi ahayn. Kulamada qaarkood waxay ka dhaceen gudaha Xalane, guriga Shariif, guriga Farmaajo. Waa isdaba joog. 72dii saacadood ee lasoo dhaafay kulamo aan caadi ahayn ay yeeshaan, laakiin midkii ugu cuslaa ayaa fiidkii caawa ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ambasador James Swan wuxuu wadaa saddex ilaa iyo laba qorshe, halka mucaaradku ay wataan iyaguna ajado kale oo intaas ka badan iyo dacwado xasaasiya oo ay ku furayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaasi buuq siyaasadeed ku wadaan. Ambasador Swan qorshihiisu kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu baaqay uuna dhegta ugu sheegay inta aan la gaarin ka hor 15-ka May waa inaad qabataa doorasho heshiis lagu yahay ama aada la timaadaa xal ay heshiis ku yihiin saamilada siyaasadeed, dowlad goboleedyada iyo dhammaan bulshada rayidka ah. Haddii aadan la imaan ka hor 15-ka May xalkaas, waxaad noqon doontaa madaxweyne hore ama waxaad la kulmi doontaa cawaaqib xun. Qodobka labaad, dalka inaadan gelin firaaq dastuuriya. Sidaas waxaa u hadlaya Ambasador James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Swan iyo Farmaajo kulamo aan caadi ahayn ayay Muqdisho ku yeesheen, waxaana xogta aan helayno ay xaqiijinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhan ahaa kulamadaasi ka dhacaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheekh laftirkiisu gacmaha isuma dul saarna, wuxuuna wadaa isaguna kulamo aan caadi ahayn oo odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay caleemasaarka xafladii ugaaska Mursade ee Sabtidii ka dhacday Muqdisho ayuu la kulmay, isagoo ugu baaqay inaysan warka mucaaradku qaadan ee ay taageeraan midnimada dalka iyo dowladnimada xilligan xasaasiga ah, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqanka uu sheegay. Xogta aan helayna waxay kaloo warinaysaa in madaxweynaha uu qorsheynayo in dhankiisa Qaramada Midoobey aan laga soo marin, isaga oo markaasi ku qancinaya inuu la dagaalamay argagixisada Al-Shabaab, doorasho qof icooda ka qabtay Muqdisho 58 sannadood kadib, ku faanayo ammaanka caasimadda oo aysan wax qarax iyo dilala ka dhicin sanadadii ugu dambeeyey. Qodobadaas oo dhan ayuu u arkaa kuwa dhaxalgal u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa, halka mucaaradkuna ay ku eedeynayaan dhulboobka lagu hayo bulshada Muqdisho, barakicinta ay wajahayaan, saameynta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolada dalka ku reebay iyo eedaha kale ay u jeedinayaan oo ay ka mid tahay xatooyo xoolo dadweyne iyo ku-takrifalka awoodeed iyo inuu ku duulay maamul goboleedyo dhisan oo sharciga islamarkaana ku shaqeeya nidaam federaal. Waxaas oo caqabada marka laysku geeyo, go-aanka beesha caalamka ayaa noqon doona midka lagu kala baxayo. UN-ku waa halka ugu dambeysa ama derbiga ugu dambeeya ee lasoo taabto. James Swan Soomaaliya waa laga wareejiyey, Conga ayaa loo magacaabay, laakiin ilaa hadda ninkii bedeli lahaa 50 maalmood ku dhowaad maba imaanba. Waxaana suuragal ah in dib loo magacaabo isla Swankii oo loo daayo Soomaaliya, bacdama uu Soomaaliya muddo kasoo shaqeeyey, aadna uu u garanayo ninkan. 2020-kii xilligan oo kale, markii Farmaajo iyo Xasan Sheekh xukunka ay isku haysteen ee dalka xaaladiisu ay ahayd car iyo wir, waxa uu ahaa James Swan ninka keliya ee doorka beesha caalamka qaatay, islamarkaana si weyn uga soo horjeestay damaca madaxda markaasi ay wadeen oo xilligaasi uu arkayey in ay tahay muddo kororsi, burbur iyo khilaaf lagu kala tagayo. Xasan Sheekh wixii shalay uu qalad u arkayey ayuu maanta sax u arkaya baa la yiri.
Waana nin kala geynaya midnimada iyo dadka Soomaaliyeed intuba. Haddaba Madaxweyne Xashi Maxamuud maxaa uu damacseen baa is leedahay? Muxuuse yahay xalka? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, Qaramada Midoobay waxay qiimeyn ku samaysay ama ay ku sameynaysaaba xaaladda kasii daraysa ee Soomaaliya. Madaxda Soomaalida waa manaxayaal, calooshooda unbay u shaqaystaan iyo caruurtooda, ee ma jirto dan iyo dal Soomaaliyeed oo u shaqeeya. Sidaas hore waxay ugu eedeeyey shacabka Soomaaliyeed. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa bilowday qiimeyn ku saabsan xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira Soomaaliya, iyadoo wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xogeyaha guud ee arrimaha gargaarka bini'aadantinimo uu maanta yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin, kaas oo markaasi tilmaamay muhiimadda ay leedahay qiimeyntan lagu sameynayo xaaladda bini'aadantinimo ee dalka. Soomaalidu waxay tiraahdaa, ninka waxaraha gaba ayay geela u dirata. Maxamuud Macalin oo SODMA haysta, islamarkaana gargaarka lagu eedeeyay inuu guryo ka dhistay, uu boobay xoolaha ummadda, malaayiin lacagana maalin kasta adduun ka soo qaata, waxna aan ugu qaban haba yaraatee dadka Soomaaliyeed, ayaa gargaarkan gacanta loo gelinaya. Isagaana horbooday wafdigan, isagaaba soo dhaweeyey. Dabcan ninkan waxaa dadka qaar ay ku eedeeyaan inuu yahay xaaraan kunax oo uu qaatay xoolihii masaakiinta, laakiin waxay dhaheen waa hanti uu eedi doono oo isagu iska arki doono. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta isku duwidda howlaha gargaarka bini'aadantinimo, horumarinta hanaanka khayraadka, maalgelinta iyo kor u qaadista wacyiga caalamiga ah ee ama mudnaanta Soomaaliya xilligan arrintan ay siinayso. Labada dhinac waxay si gaara u adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in taageerada beesha caalamka la waafajiyo nidaamka dowladda iyo hadafka soo kabashada muddada dheer. Wafdigan ayaa dalka joogi doona ilaa 1da May, dhowr iyo toban maalmood ayay ku sugnaan doonaan, waxayna booqan doonaan dhowr goobood oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo, halkaas oo si gaara ay uga jiraan xaalada bini'aadantinimo oo adag iyo colaadii dhowaan halkaasi ka aloosanayd ee xukunka looga riday hogaamiyihii muddada dheer joogay Baydhabo, Lafta Gareen. Kulanka ayaa waxaa markaasi uu kusoo dhammaaday is-afgarad ku saabsan in lasii xoojiyo iskaashiga, lana hubiyo in gargaarka bini'aadantinimo la gaarsiiyo dadka u baahan si markaasi ay ugu dareemaan xasilooni.
Magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, odayaasha dhaqanka ee halkan iga muuqdo, ganacsatada, agaasimayaasha iyo laamaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaada gobolka Banaadir waxaan idinkaga mahad celinaynaa qorshahan 5ta sano ah ee isbeddelka magaalada Muqdisho oo aad soo bandhigteen, taasoo tilmaamayso meesha loo socdo iyo yoolka la higsanayo. Gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya marka la tilmaamahayana qof bini aadan ah baa lagu tilmaami karaa. Qofka bini aadamka ah waxa ugu weyn oo inuu u hagaago la rabo waa madaxa. Madaxa hadduu hagaago ama caafimaad uu qabo, inta kaleeto oo jirka ah way iska fiicnaanayaan. Garabku wuu fiicnaan doonaa hadduu waxoogaa yar wax nabar ka soo baxay, lugta sidaasoo kale, iyo meel walba oon madaxa ka ahayn. Madaxa hagaagiisa bay ku xiran tahay jirka shaqayntiisa inteeda kale. Sidii wasiirkii iga horreeyey ee kalluumaysiga uu sheegayey, gobolka Banaadir guulaha uu gaaray oo la tilmaami karo tii ugu dambeysay ahayd doorashadii halka milyan oo ruux u soo baxday oo nabadda ku dhacday, gobolka Banaadir buu ahaa waxay ka dhacday. Intaas ayaaba looga muxuu ahaa tilmaan looga qaadan karaa, laakiin weli meel fog oo fog oo fog in loo socdo tilmaanteeda wey waxa maanta aad halkaan u fadhidaan u soo bandhigteen barnaamijkan quruxda badan. Annaga ka wasaarad amni ahaan ama laamaha amniga maxaa nagaga aadan? Waxaa nagaga aadan horumar lama gaari karo oo hore looma socon karo oo dhismo iyo wax qurxan lama samaysan karo oo hataa cibaadada Ilaahay lama gudan karo, masaajidada laguma tukan karo daanu amni jirin. Amnigaa horta kow ah, amnigaa laba ah, amnigaa saddex ah. Markii amni la helo ayaa loo talabsan karaa wax oo dhan.
Ilaa idinkiis waxaan idinku ammaanahayaa gobolka Banaadir sidii aad u wada shaqayseen ama aad ula shaqayseen ama aad kaga wada shaqayseen laamaha amniga ee kala gedisan iyo gobolka Banaadir iyo shacabka Banaadir oon u kala harin. Nabadoonnadii iyo akhyaarta hadlaysay oo ka hadlahayay amniga, ka hadlahayay oo ka hadlahayay wanaagga iyo quruxda ka hadlahayay, waxa weeye iskama imaadeen haddaadan shacabka gobolka Banaadir oo uu horkacahayo maamulkiisa gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga laamahooda kala duwan aysan garbaha isqabsanin oo loo dhaqaaqin. Saad la socotaan, diinta Islaamka laftirkeedu marka laga hadlahayo waxa koowaad amniga waaye. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Kabcada dhisay, waxa koowaad uu Ilaahay ka baryay amni bay ahayd. "Ilaahow dalka amni iga dhig," buu yidhi, "beledkan Ilaahow amni ka dhig." Kabacdi buu irsaaqadii iyo nabadii iyo horumarkii ka hadlay. Marka wax walba waxaa ugu horreeya amni. Amnigaas aad ka shaqayseen, maadaama adiga marka muxuu ahaa dib aad ugu soo noqotay gobolka Banaadir oo ra-iisul wasaaraha uu halkan ka hadlahayay, aan ka wada hadlaynay ay ahayd gobolka Banaadir waxaa yimid nin amniga wax ka yaqaano, jenaraal ah. Taas ayada ah la shaqayntii laamaha amniga iyo jenaraal amni joogo oo gobolka joogo way iskaabaysaa, horayna u soconaysaa. Ilaa idinkiis waxyaalaha kale oo shantan sanaadda meesha lagu qoray oo afarta tiir ahna wax badan baa ka qabsoomi doona. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, waxaad wada qiraysaan amnigii inuu yahay 100%. 4 milyan ama 5 milyan ku dhowaad baa Muqdisho ku nool. 3 milyan baa la dhahaa, laakiin inta dulsaarka haddii lagu daro 5 milyan, 4 milyan waa ku dhadhowdahay. Usbuuc walba Khamiista riboorka marka la bixinayo golaha wasiirada, 4 milyan ama 5 milyan oo ummad Soomaaliyeed oo joogto shilalka ka dhaca, shilalka horta argagixisada aad bay u yaryihiin ama maba laga helaba, hadday ahaan lahayd madax jebinta, hadday ahaan lahayd iyo kuwa soo dhuman jiray, hadday ahaan lahayd kuwa isqarxinahayay iyo wixii la mid ahaa, waa baaba'een. Ilahay naguma soo celiyo. Keliya waxa laga hadlaya waxaa weeye falal madani ah, falal madani ah, shil dhacay, qof qof toorri geliyey, waa taqaanaa madani, iyo wax aan rabo maxaa la yidhahdaa si annaga gooni noogu aho amnigana dhexdiisa ka dhaco, askaraha mataqaanaa shaqada wada amniga oo xoogaa la dhaliilahayo macnaha oo weli dishbliinkii iyo wixii iyo ayaga soo dib usoo kabanayo oo qoryo ku fifiiqahayo muxuu ahaa shacabkii waxaas iyo mootooyinka iyo iska horrima wax ma ogey. Amniga Muqdisho waxaa la dhihi karaa caasimadaha waaweyn ee adduunka bay ka horreysaa ama hadda ay ka horumarsan tahay. Ilaah noogu wadaan leenahay. Hadday saas tahay, wasiiradii iga horreeyana way sheegeene, dadka Muqdisho waxaa la rabaa inay indhaha furaan, inay ogaadaan amnigan la helay iyo wanaaggan la helay iyo shaqadan socoto inaanan liin looga dhijinin, inaanan gadaal loo celinin oo aan la dhihin saxafi baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa maxaa la yidhahdaa hotel hebel dayax baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel hebel kaleto, waxaa la galay wasaarad hebel. Wixii Ilaahayna soo dhaafiyey, waxaa dhacay Sooba 1, waxaa dhacay Sooba 2, waxaa dhacay wasaaradda waxbarashada lagu jiraa. Wixii aad maqli jirteen inaan dib liin kugu celinin. Maxay ku imaan kartaa marka middaas? Waxay ku imaan kartaa amnigaa la helay inaad gacmaha iyo lugaha iyo ilkaha isugu geysataan oo aad tirahdaan qofkii amnigan, qofkii kursi raadsana ha raadsado, si uu raadsana isaga yaqaan, meeshuu ka raadsana isaga yaqaan, laakiin amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Yaan linkugu soo gabanin oo dad danley ah oo dan leh yaysan amnigiinna intaan soo gaaray yaysan gelin. Annagu haddaan nahay wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga ka shaqaynayo, siyaasad shuqul kuma laha, amni bay ka shaqaynayaan. Amnigaas inaad kala shaqaysaan saad uga shaqayseen baan reer Muqdisho idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa. Taasaad horumar ku gaari kartaan, taasaad wanaaggan ku gaari kartaan, taasaad saakay 5 sano ugu dhigateen muxuu la yidhahdaa jadwalkii.